Qaar ka mid a bulshaweynta magaalada Gabiley ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in sharcigu dalku sarreeyo oo la mariyo cid kasta oo ku kacda falalidi ku ah qarannimada iyo dastuurka Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in aanu dalku u baahnayn xiisad iyo xaalad abuur laga abuuro gobollada Awdal iyo Gabiley, oo weliba gacanbira lagu qabto shakhsiyaadka kicinaya bulshaweynta. Waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Ninkii boog taabtana isagaa wixii kaga yimaada garanaya. Maasha lama saro. Haddii maal aad sarto, malax baa kaaga imanaysa. Malaxdaasi looma baahna in la taabto, malaxda looma baahna in la taabto. Waxa weeyaan gobolkan Gabiley waa gobolkii madaxweynuhu ka soo jeeday, waa gobolka la doonaya inuu example u noqdo reer Somaliland. Wax kasta oo wanaagsan inaynu example u noqonno ayaynu doonaynaa, laakiin cidda doonaysa inaynu wax kastoo xun innagana laynoo keeno shaqayn mayso. Madaxweyne, markii aynu ololeynaynay sharcigeennu wuxuu ahaa sharcigaa sarraynaya. Nin hebel laydhaa iyo qof hebel laydhaa iyo islaan hebelaayo laydhaa midna looma dulqaadanayo. Qofkii sharciga ku gafa sharcigaa ka shaqaynaya, kii aan ku gaflina bannaankiisaasuu maraya.
Laakiin waxaan odhanayaa dadka maalmaha dambe meediyaha arrinta Ceelbardaale iyo arrintii Seemaal kaga hadlaya, waxaan odhan lahaa madaxweynuhu siduu ballan qaaday amba uu sheegay waxaweyaan, war dalkan sharcigu ha shaqeeyo, adigaa yidhi madaxweyne. Waxaan odhan lahaa qof kasta oo waxyaabaha noocaasiya amba nabaro boogo jiray xaradhaaminaya amba inuu xoqo doonaya in la qabto, gacan bira dowladdu ku qabato. Taasi uunbaa nabad lagu heli karaa. Go'aanka koowaad ee ummadduna waa nabadgelyada. Ciddii nabadgelyada wax yeelaysa amba isku dayda inay wax yeeshana, waxaa la odhanayaa gacan biraha lagu qabto.
Dee in qofkii laydhaa iyadoo xukuumadi qofkii ay hayso qaab reernimo lagu difaaco ma aha baan leenahay. Waddanka sharci baa jira, process baana jira. Waxaan leenahay qofka haddii sharciga lagu helana, dee xukuumaddu iyada ay u taallaayo sharcigeega marinaysaa. Haddii lagu waayana, dee xorriyaddeeda iyadaa u celinaysaa. Laakiin in qaab reernimo lagaga jawaabo oo lagu adeegsado qofku dembiga uu galay iyadoo lagu baabiinayo ka uu galay lagu baabiinayo reernimo lagaga jawaabo ma aha baan leenahay. Sharcigu ha sarreeyaanu leenahay.
Maanta waxaan leeyahay dadkan soo daba istaagaya dadka caamada ee carruurta iyo dadka yara siyaasiyiinta isku sheegaya aan waxba hayn, xaafadda yaan lagu kala dirin dadka. Dadkaasi wadadaan tolnahay, wadadaan wada dhalannay, wadadaan meel wada naano oo wadaag baanu nahay, meelna kuma kala tegano. In dib loo dhaqdhaqaajiyo kaarhkaa la xoqdo marnaba ma ogolin. Madaxweynahan haddii cadaalad baanu doorannay, umaanu dooran in kolba meel yar maqsin yar laga soo daba hadlo. Umaanu doorana sharciga inuu Somaliland sarreeyo oo kii waxgalana lagu qaado, kii aan waxba gelina dee aan la odhan.
Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ee Ariel, magaala madaxda gobolka Gabiley.